Bismillah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka shanaad, cutubka sideedaad, deegaan. Ardayay, cutubka sideedaad waxaan uga hadleynaa deegaan. Casharka afraad waxaan uga hadleynaa qeybaha diiqowga. Ardayay, casharka afraad waxaan uga hadleynaa diiqowga, qeybaha diiqowga. Ardaya, cutubkeena sideedaad ee deegaanka, casharka afraad waxaan uga hadleynaa qeybaha diiqowga. Ardaya, ujeedada casharkan laga leeyahay waxay tahay dhammaadka casharkan arday walba, ardaye, waxaad awood u yeelan doontaan in aad markaasi sheegi kartaan qeybaha diiqowga. Ardaye, dhammaadka casharkan waxaa awood u yeelan doontaan in markaasi aad sheegtaan qeybaha diiqowga. Sidoo kale ardaye, dhammaadka casharkan waxaad awood u yeelan doontaa in markaas aad qeexdaan diiqowga hawada. Sidoo kale ardaya, casharkan markuu dhammaado waxaad awood u yeelan doontaan in markaasi aad tixi kartiin waxyaabaha sababa diiqowga hawada. Marka ardaya, ujeedada casharkan laga leeyahay waxay tahay dhammaadka casharkan markuu dhammaado arday walba waxaa laga rabaa ama wuxuu awood u yeelan doonaa in markaasi uu qeexo, uu sheego qeybaha deegaanka. Dhammaadka casharkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa, ardaye, in markaasi sheegi karaan qeybaha diiqowga. Sidoo kale dhammaadka casharkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa in markaasi ay qeexaan diiqowga hawada. Sidoo kale casharkan markuu dhammaado arday walba wuxuu awood u yeelan doonaan inay tixi karaan waxyaabaha sababa diiqowga hawada. Hordhac. Ardaye, halkan marka waxaan ka galeynaa hordhaceena ayaan ka galeynaa. Diiqowga hawada waxaa loo qeybiyaa dhowr qeybood. Ardaye, diiqowga hawada waxaa loo qeybiyaa laba qeybood, waxaana ka mid ah qeybaha soo socda. Ardaye, diiqowga waxaa loo qeybiyaa dhowr qeybood, waxaana ka mid ah qeybahan soo socda. Ardayda, diiqowga waxaa loo qeybiyaa dhowr qeybood, waxaana ka mid ah qeybaha soo socda: diiqowga hawada, waxaa kalaa ka mid ah diiqowga biyaha iyo diiqowga carada. Marka diiqowga waxaa loo qeybiyaa dhowr qeybood, waxaana ka mid ah qeybahan soo socda: diiqowga hawada, diiqowga biyaha iyo diiqowga carada. Marka diiqowga hawada ayaa halkan ka galeynaa, ardaye. Diiqowga hawada ayaa halkan ka galeynaa. Diiqowga hawada waa neefaha aan la jeclaysan qiiqa warshadaha, baabuurta ay sii deeyaan iyo boorka iyo urta, kuwaas oo lagu sii deeyo hawada, waxyeelana u geysata noolaha. Ardaya, diiqowga hawada waa neefaha aan la jeclaysan qiiqa warshadaha iyo baabuurta ay sii deeyaan, boorka iyo urta, kuwa oo lagu sii deeya hawada, waxyeelana u geysta noolaha sida dadka, dhirta iyo xayawaanka. Kaasi marka ardaya waxaan dhahaynaa ama oo la yiraahdaa diiqowga hawada. Marka ardaya, diiqowga hawada waxaan ku sheegnay waa neefaha aan la jeclaysan qiiqa warshadaha iyo baabuurta ay sii daayaan, boorka iyo urta, kuwaas oo lagu sii daaya hawada, waxyeelana u geysta noolaha sida dadka, dhirta iyo xayawaanada. Marka kaas marka ayaan dhahaynaa waa diiqowga hawada. Marka kaas marka anaga waxaan u naqaanaa diiqowga hawada. Marka ardaya, waa lagu weydiin karaa, iska ilaali, waa maxay diiqowga hawada? Haddii lagu weydiiyo, diiqowga hawada waa neefaha aan la jeclaysan qiiqa warshadaha iyo baabuurta ay sii daayaan, boorka iyo urta, kuwaas oo lagu sii daaya hawada, Waxyeelana u geysta noolaha sida dadka, dhirta iyo xayawaanka. Waxqabadka koowaad ayaa halkan ka galeynaa, ardaye. Waxqabadkeena koowaad ayaan fiirineynaa. Waxa aan ka jawaabayaa weydiimahan. Ardaye, waxa aan ka jawaabayaa weydiimahan ayaan ka jawaabayaa. Maxaa ka taqaanaa diiqow? Ardaye, maxaa ka taqaanaa diiqow? Maxaa dhalin kara diiqowga? Ardaye, maxaa dhalin kara diiqowga? Sheeg meelaha diiqowga uu ku dhici karo. Ardaye, sheeg meelaha oo diiqowga ku dhici karo ayaa sheegaysaa. Waxa aan ka doodeynaa walxaha si isku mid ah u keena diiqowga hawada, diiqowga biyaha iyo diiqowga carada. Marka ardayay, su-aalahan halkan isku weydiinay, waan filayaa markaasi inaad markaasi aad ka jawaabtaan oo anin markaasina aan ka jawaabo. Marka ardayay, adiga maxaa ka taqaanaa diiqow? Haddii markaasi aad ku jawaabto diiqowga waa isbedelada ku yimaada kheyraadka deegaanka, isla markaasna tayada baabi'iya ayaa la yiraahdaa diiqowga. Tayada deegaanka uu baabi'inayaa, waa isbedel ku yimaado kheyraadka deegaanka, isla markaasna baabi'iya tayada kaasi marka ayaa la yiraahdaa diiqow. Maxaa dhalin kara diiqowga? Ardaya, su-aasha labaad waxay tahay: maxaa dhalin kara diiqowga? Diiqowga wuxuu dhalin karaa ama uu keeni karaa, maxaa dhalin kara diiqow? Diiqowga asalka waxaa sababa oo keena diiqeeyaal ayaa keena. Diiqeeyaalka marka ayaa sababi kara ama dhalin kara diiqowga. Sheeg meelaha diiqowga uu ku dhici karo. Ardaya, meelaha diiqowga wasaqdan ay ku dhici karto waa hawadii, waxay ku dhici kartaa biyaha, sidoo kale wuxuu ku dhici karaa carada. Marka waxaan ka doodeynaa walaxaha si isku midka ah u keena diiqowga hawada, diiqowga biyaha iyo diiqowga carada. Ardaye, marka sawirkan wuxuu naga caawinayaa diiqowga hawada waxaa keeni kara qiiqa warshadaha. Diiqowga carada waxaa keeni kara maxaa la yiraahdaa wasaqeyntaas oo markaas wasaqda carada lagu shubayo, qashinka. Sidoo kale gawaarida qiiqay sii deeyaan, ayadana waxay ka mid tahay diiqooyaal, waa hawaday wasaqeynayaan. Dhirta la jarana ayadana waa diiqoo waaye, waxaa imaan karo caro guur, caradii meesha ka guuri kartaa. Marka sidoo kale kuriinka dadka marka loo fiirinayo, kuriinka dadka hataa wasaqada iyo hawadaas isbedel ayay ku keeni kareysaa. Laakiin sida normaalka ah, qofka koo markuu yaryahay, xilba xil ka dambeyso, kuriinka dadka sida sawirka ka muuqato ayaa markaasi looga baahan yahay. Leyli, ka jawaab su-aalahan. Ardaye, waxaad ka jawaabaysaa su-aalahan. Kow, tix qeybaha diiqowga. Ardaye, waxaad tixaysaa qeybaha diiqowga. Laba, waa maxay diiqowga hawada? Ardaye, waa maxay diiqowga hawada? Saddex, ma sheegi kartaa waxyaabaha sababa diiqowga hawada? Ardayda, su-aal saddexaad waxay tahay: ma sheegi kartaa waxyaabaha sababa diiqowga hawada? Ardaye, layligeena uu ka koobnaa saddex su-aal. Isla markaas waan filayaa inaa fahamteen oo aad kasoo jawaabi doontaan oona bixi doontaan jawaabta saxda ah, insha Allah. Ardaye, cutubkeena oo maanta uga hadleynay waa cutubka sideedaad ee deegaanka, cashirkiisa afraad ee qeybaha diiqowga. Halkaas ayuu ku egyahay. Mahadsanidin, ardaye. Inta markaas aan ugu kulmeyno casharkan casharka xiga, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.